Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan. Warka madaxdiisii. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay guddida arrimaha bulshada ee golahaasi oo kormeer ku soo maray wasaaradaha deegaanka, diinta iyo awqaafta iyo wakaalada biyaha Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka warramay saameynta uu xanuunka coronavirus ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Wararka ka soo baxaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in ilaa 50 qof ay dhinteen, tiro badanna ay dhaawacmeen kadib markii webiga buluugga ahi uu ku fatahay dhul ballaaran iyo tuulooyin webiga jiinkiisa ku yaala. Madaxweynaha dalka Ivory Coast Alassane Ouattara oo boqosho rasmiya ku jooga caasimadda Faransiiska Baariis ayaa madaxweynaha dalkaasi kulan la yeeshay, iyagoo ka wada hadlaya xoojinta xidhiidhka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Griiga ayaa maanta ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee ku taal magaalada New York, isagoo halkaasi kulan kula yeelanaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Master Antonio Guterres. Khiyaartan dhegeysanaysaa, intaasi waa qodobada u dooroon warkayga duhurnimo. Markani haatanna isagiiyo fidsan. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay guddida arrimaha bulshada ee golahaasi oo kormeer ku soo maray wasaaradaha deegaanka, diinta iyo awqaafta iyo wakaalada biyaha Hargeysa. Fadhigaasi uu shir gudoomiye gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland mudane Siciid Jaamac Cali waxa ay xildhibaanada golahaasi warbixin kaga dhageysteen guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, waxaana warbixintaasi guddida ka hor akhriyey gudoomiyaha guddidaasi xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo sheegay in ay kormeer ku tegeen wakaaladda biyaha Hargeysa iyo goobaha kaydka biyaha ee ay howlaha biyo ballaarintu ka socdaan. Waxa uu xildhibaan Axmed Daahir Jirde intaas ku daray in kulanka ay la yeesheen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo uu tilmaamay inuu warbixin wanaagsan ka siiyey qorshayaasha wakaaladda biyaha iyo hanaanka ay u socoto hawsha biyo ballaarinta ee caasimadda Hargeysa, isagoo intaas raaciyey in wakaaladda biyuhu keentay qalabka shaybaadhka biyaha oo lagu ogaanayo tayada biyaha iyo badqabkooda. Waxaa kale uu xildhibaan Axmed Daahir Jirde sheegay in kormeerkooda ay ku soo mareen wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo xusay inay kula kulmeen wasiirka wasaaraddaasi Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, isagoo intaas ku daray inay uga xog warantay howlaha wasaaraddaasi qaranka u qaabilsan tahay oo ay ka mid yihiin la dagaalanka xaalufinta deegaanka, la dagaalanka dhuxusha, la dagaalanka ugaarsiga sharci darrada iyo wacyigelinta ku saabsan ilaalinta deegaanka. Sidoo kale waxa ay guddidaasi kormeer ku tegeen wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ay kula kulmeen wasiirka wasaaraddaasi Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ay sheegeen inuu warbixin ka siiyey nidaamka ay wasaaraddu u shaqayso, isagoo xildhibaanku intaas ku daray in wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland samaysay hal manhaj oo ay ugu tala gashay in lagu dhigo dugsiyada qur-aanka ee dalka, islamarkaana ay diiwaan geliyeen madarasadaha iyo macallimiinta wax ka dhigaba, iyadoo wasaaraddaasi hirgelisay maxad lagu tababari doono macallimiinta iyo mu'adiniinta dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka warbixiyey saameynta uu xanuunka coronavirus ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire warbaahinta dowladda u warramay ayaa faahfaahin ka bixiyey habka loo diyaariyo miisaaniyadda qaranka ee sanadka soo socda, isagoo sheegay in la diyaariyo sanadka sii dhammaanaya. Waxa uu tilmaamay in daraska miisaaniyadda sanadkan aynu ku jirno ay saameyn ballaaran ku yeesheen xanuunka coronavirus, xajka oo aan sanadkan la tegin, dhoofka xoolaha oo sanadkan yaraa iyo ayax ku habsaday dalagii beeraha ee ka soo go'ayay dalka. Waxaa kaloo wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire xusay in arrimahaasi isbiirsaday ee hoosudhac ku keeneen dakhliga dowladda iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka. Waxaana wasiirku intaas ku daray in xaaladda dhaqaale ay soo wanaagsanaanayso marka loo eego 6dii bilood ee hore ee sanadkan. Geesta kale, Doctor Sacad Cali Shire waxauu sheegay in ay ku guda jiraan diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2021, isagoo tilmaamay in xukuumaddu dadaal xoogan u gashay sidii looga soo kaban lahaa saameynta xanuunka COVID-19. Waxaana uu caddeeyey in mucaawinadii laga filayay beesha caalamka aanay Somaliland ka helin marka laga reebo dawooyin iyo qaab kooban oo ka soo gaadhay, balse ay la tacaalidii xanuunkaasi kaalin mugle ka qaateen ganacsatada dalku. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNDP ayaa tababar socon doona muddo 3 maalmooda waxay u qabatay 36 qof oo ka mida bulshada ku nool deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Deegaankana mid xoolo dhaqato beeraleya waxaa muddada tababarku socdo lagu bari doonaa badbaadinta deegaanka, kahortaga xaalufka iyo habsami u maamulka dhulka. Furitaanka tababarkan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Beer iyo saraakiil ka socday Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland. Ugu horeyntii, madaxa mashruucan Aadan Ibraahim Jaamac Aadan Dibiil oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada tababarkan, waxaana uu sheegay in wasaarad ahaan ay xoogga saarayaan sidii loo dhisi lahaa wacyiga bulshada ee ku aadan deegaanka si ay u dhowrtaan una ilaashadaan. Geestiisa, gudoomiyaha degmada Beer Xasan Cali Yeere oo halkaas ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkan, waxaana uu sheegay in tababarkan uu wax weyn ka tari doono aqoonta bulshada ee la xidhiidha deegaanka. Warkaas waxaa kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ka soo baxaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in ilaa 50 qof ay dhinteen, tiro badanna ay dhaawacyo soo gaadheen kadib markii webiga Buluugga ahi uu ku fatahay dhul ballaaran iyo tuulooyin webiga jiinkiisa ku yaala. Rubo badan oo ka da'ayay xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan ayaa sababay in webiga Buluugga ahi fataho, taas oo ciidamada qaranka dalkaasi iyo kooxaha gurmadku ay dadaal xoogan ugu jiraan badbaadinta dadka biyuhu gadoomiyeen oo saaran aqalada korkooda. Dhinaca kale, ururka hubaysan ee Koonfurta Suudaan ee lagu magacaabo SPLM ayaa heshiis nabadeed iyo awood qaybsi la yeeshay xukuumadda kumeel gaarka ee Suudaan, sida uu caddeeyey gudoomiyaha ururkaasi Master Cabdiwaxiid oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Ivory Coast Alassane Ouattara oo boqosho rasmiya ku jooga caasimadda Faransiiska ee Paris ayaa madaxweynaha dalkaasi kulan la yeeshay, iyagoo ka wada hadlaya xoojinta xidhiirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Ivory Coast oo dadiisu maraysa 87 sano ayaa ku dhawaaqay bishii Juuna sanadkan inuu mar saddexaad u tartami doono madaxtinimada dalkaasi, taasoo xiisad siyaasadeed ka dhex abuurtay dalkaasi iyada oo iyo rabshado ay dadku dhinteen. Hase haatee, madaxda xisbiyada mucaaradka dalkaasi ayaa ka codsanaya madaxweynaha Faransiiska inuu ku durqiyo Master Alassane Ouattara inaanu mar saddexaad isu soo taagin madaxtinimada dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Greega Nicolas Dendias ayaa maanta ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee New York, isagoo halkaasi kulan kula yeelanaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres. Wasiirka arrimaha dibadda ee Greega waxa uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u gudbinayaa dacwad ka dhana dowladda Turkiga, isagoo ku eedeynaya in Turkiga ku xadgudbay xuduudda badda ee Greega, islamarkaana jebiyey heshiisyo caalami ah oo ay wadaagaan dowladaha gobolku, diideyna in wadahadal lagu fardaamiyo xiisadda lagu muransan yahay ee badda Mediterraneanka. Hase haatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Master Cavusoglu ayaa sheegay in Greegu diidan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo muranka badeed ee u dhexeeya Greeg iyo Turkiga, taasi oo ku xidhay shuruud aanu aqbali karin Turkiga oo ah in xukuumadda Turkigu joojiso baadhitaanka ay badda ka wado. Madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Shiinuhu caalamka kaga khatarsan yahay Ruushka marka loo fiirsado xanuunka COVID-19 ee uu adduunka ku faafiyey, iyadoo cudurkaasi ay u dhinteen in ka badan 1 milyuun caalamka oo dhan. Madaxweyne Donald Trump waxaa intaas ku daray inaanu weli ka helin xog xaqiiqa ah sunta kimikada ee dowladda Ruushka u adeegsatay hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Master Navalny, oo wakhtigan lagu daweynayo cisbitaal ku yaala caasimadda Jarmalka ee Berlin, isagoo arrintaasi ku sheegay mid aan wakhtigan lagu mulmi karin, mid aan wakhti lagu lumin karin. Hase haatee, Midowga Yurub ayaa ka dalbanaya dowladda Ruushka inay usoo bandhigto caalamka sunta kimikada ee ay dadka ku layso, halka gudoomiyaha gaashaanbuurta NATO uu isna cambaareyn u jeediyey tallaabada Ruushku uu ku dilo dadka, isla markaana uu sheegay in lagu sameeyo suntaasi baadhitaan caalamiya. Warkii dunida oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, kheertana dhegeysanaysa, waa naga intaasi duhurnimadan.